Dani Axmed Madoobe, nimankan Dani Axmed Madoobe ah, shirka haatan furmaya ee gogosha la dhigay, shirka haatan furmaya gogosha la dhigay, iyaga cabsi gooni ayaaba heesaba aan la aqoonba. Filada waxaa ku jira ee iminkay ka cabsi qabi karayaan waa maxay? Shirkii waa la iclaamiyey, muxuma way imaadeen oo ciidan ayay la yimaadeen oo hubkooda wata ayay la yimaadeen, sida haatan muuqan karaysa. Xalana waxay casho u sameeyeen xildhibaanada mucaaradka ayay casho u sameeyeen. Sidaad ogeedeenna wixii meeshay ka sheegi karayaan ayay ka sheegeen. Sida xal aad ogeedeen, wixii meeshay ka sheegi karayeen ayay ka sheegeenba. Haba ugu darnaadee ninkii Dani ahaa oo Hawiye si gooniya, saaxiibayaal, xalay tooshka ugu iftiimiyey. Haba ugu darnaadee Dani oo xalay si gooniya beesha Hawiye tooshka ugu iftiimiyey, Hawiye tooshka ugu iftiimiyey.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si.
Dhanka kalena xildhibaan Jacfarna isagana afka ayuu furto, wuxuu sheegi karayo ayuu isagana sheegay.
Odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meeshaas uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa sii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisaa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisaa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimideenay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena Axmed Madoobe isagana
Waa run. Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan kale ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha Iyo dee hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii dara. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay, waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa.
Waata marka maadaama nimanka odayaasha marka sidaas afka u furteen, haatan aan kula hadlayna weli waxay ka biidiidan yihiin inuu shirka ka furmo Villada, oo weli cabsi badan ayaa jirta, oo waxay ku adkeysanayaan weli Hotel Airport Xalane inuu shirka ka dhaco. Xildhibaanada mucaaradkana qaarkoodna waa ku raacsan yihiin, laakiin waxaa la isweydiinayaa villada waxaa ku jira, bahalka ku jira ee nimanka odayaasha ay ka cabsanayaan. Adiguna maxay kula tahay aragtida? Usugu wadaag muuqaalkana sii share gareen.